رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Baabu fi الtaqوى, Alla ka cabsigii ayuu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaah rumeeyayow, ittaquu allaaha, Ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsitan u xaqnimo badan, cabsi midda u xaqnimo badan Ilaahay ka cabsada subxaanahu. Aamanuu, Ilaah rumeeyayow, ittaquu allaaha, Ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsitan u xaqnimo badan. Xaqa tuqaatihi waxaa loola jeedaa inaad Ilaahay ateecdo oo aadan weligaa caasinin, inaad Ilaahay xusuusnaato aadan weligaa hilmaamin, inaad Ilaahay ku shukriso weligaana aadan ku kufrinin. Aayaddu markay saa u soo degtay, xaqa tuqaatihi, muraadka iyo macnaha loola jeeda waxaa caddaynaysa aayadda ku xigta. Wa qaala tacaala, Allaha sarreeya wuxuu yidhi: fattaquu allaaha, war Ilaahay ka cabsada, mastatactum, intaad kari kartaan, in allaala intaad awood u leedihiin. Wa haadihi alaaya, aayaddan ee tan ah, mubayina, waxay mubayin ka noqotay oo ay caddaysay lilmuraadi, muraadka iyo danta loola jeedee laga leeyahay, min aluulaa, midda hore. Midda hore ujeeddada iyo muraadka laga lahaa xaqa tuqaatihi macnaheedu inay tahay oo loola jeedo ee Ilaahay ka cabsada intaad awoodi kartaan, in allaala intaad kari kartaanee awooddiinnu ay tahay, Ilaahay markaa ka cabsada. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rumeeyayow, ittaquu allaaha, Ilaahay ka cabsada oo waquuluu dhaha qowlan sadiidan, qowl sadiid ah, qowl sadiid ah oo toosan oo sawaab ah dhaha, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka iimaanka leh oo Rabbi rumeeyayow, ittaquu allaaha, Ilaahay ka cabsada oo waquuluu idhaahda, waxaad dhahdaan oo aad ku hadashaan, qowlan, qowl iyo oraah, sadiidan, sadiid ahoo sawaab ah, qowl sadiid ahoo toosan oo sawaab ah oo fiican ku hadla, ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Qowlka sadiidka waa midka khayrka lagu gaaro, waa midka sawaabta u dhow, waa midka Ilaahay subxaana wa tacaala ajirka iyo khayrka iyo thawaabta idinka siiyo. Kaa ku dhaha buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waalaayaatu, aayaadka oo fil amri amrahaya bitaqwaa, Alla ka cabsiga, kahiiratun, aad bay u fara badan yihiin. Macluumatun, waa kuwo macluumo ah oo la yaqaana. Waxaa ka mid ah wa qaala tacaala, Rabbi inuu yidhi: waman yattaqi allaaha, qofkii Ilaahay ka cabsadaa, yajcal lahu makhrajan, makhraj buu Ilaahay u sameeyaa. Xiriiri kasta oo u yimaada meel uu uga fakaduu uga baxsado yuu Ilaahay u yeelaa. Wayarsuqhu, wuxuuna ka arsuqayaa, min xaysu, meel, laa yaxtasibu, uusan markaa malaynaynin, meel uusan isdhahayn waxbaad ka helaysaa, kaasuu Ilaahay wax ka siiyaa subxaana wa tacaala. Wayarsuqhu, wuxuu ka arsuqayaa, min xaysu, meel, laa yaxtasibu, uusan markaa malaynaynin. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, alla rumeeyayow, in tattaquu allaaha, haddaad Ilaahay ka cabsataan, yajcal lakum, wuxuu idin yeelayaa, furqaanan, kala bax. Furqaan ayuu Ilaah idiin samaynayaa, cilmi ayuu idin barayaa, xaqa iyo baadilka idiin kala caddeeya, aad ku kala baxdaan. Furqaan buu idiin samaynayaa aad cadowgiinna uga guulaysataan. Wayukafir, wuxuu dhaafayaa, cankum, xaggiinna, sayi'aatikum, qaladaadkiina. Wayukafir, wuxuu daboolahayaa ama asturahayaa, cankum, xaggiinna, sayi'aatikum, gafafkiina.
Wayakfir lakum, waana idiin dhaafayaa dembiyaalkiina. Wallaahu ilaahayna dulfadl, alla fadli u saaxiib ah waaye, alcadiimi ee markaa weyn. Wa ama alaxaadiidu, axaadiidtana waxaa ka mid ah, faalawalu, xadiidkan koowaad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi: qiila, waxaa loo yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow. Nebigaa waxaa loo yidhi, rasuulkii Ilaahayow, man akramu nnaas, dadka yaa u fiican? Man akramu nnaas, dadka yaa u karaamo badan, dadka yaa u sharaf badan? Qaala atqaahum, kan u cabsi badan buu dhahay nebiga sala allah calayh wasalam. Qaala rasuulku wuxuu ku jawaabay atqaahum, kan u dhowrsashada iyo cabsida badan. Faqaaluu waxay dhaheen, waa naqaanaa kaa, laysa ma aha can haadaa kaa xaggiisa nas'aluka waxaan ku su'aalnay. Annagu kuma aan weyddiinin rasuulkii Ilaahayow kan u taqwo badan inuu dadka u karaamo badan yahay, waa ognahay. Waayo Rabbi baa yidhi inna akramakum cinda Allaahi atqaakum, kan idinkugu karaamo badan Alla agtiisa waa kan idinku cabsi badan. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, laysa ma aha can haadaa kaa xaggiisa nas'aluka waxaan annagu ku su'aalaynaa. Qaala wuxuu yidhi, waayahee, fa Yuusufu, Yuusuf ayaa dadka u karaamo badan. Waa Nebi Yuusuf, Nebiyullah, nebi Ilaahay ah, ibnu Nebiyullah, nebi Ilaahay wiilkiisii ah, ibnu Nebiyullah, nebi Ilaahay wiilkiisii ah, ibnu Khaliilullah, Ilaahay saaxiibkii haddana canugiisii ah. Yuusufaa dadka u fiican, waa nebi. Aabbihii Yacquub waa nebi, awowgii Isxaaq waa nebi, awowgii kale waa Ibraahiim oo saaxiibkii Ilaahay ah subxaana wa tacaala. Haddana kaasaa u fiican. Qaaluu waxay dhaheen, laysa ma ahaanin can haada kaa xaggiisa nas'aluka waxaan ku su'aalanayno, su'aasheennu taa ma ahan. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, waayahee, fa can macaadini alcarabi, carab usuusheeda miyaad tas'aluunii i weydiinaysaan? Waayahe, haddaad atqaahum iga diideen, haddaad Yuusuf oo nebi Ilaahay oo nebi Ilaahay wiilkii oo nebi Ilaahay wiilkii oo nebi Ilaahay wiilkiisii ah, haddana khaliilkii Ilaahay wiilkiisii sii ah haddaad iga diideen, waayahee, carab usuusheeda miyaad i weydiinaysaan? Haa waaye macnaha. Khiyaaruhum, khiyaarkan ugu akhyaarsan, khiyaaruhum, khiyaarkooda filjaahiliya, xilliga jaahiliga midka ugu akhyaarsan baa khiyaaruhum ugu akhyaarsanoo khiyaarkooda filislaami, islaamka gudihiisa, idaa faqahuu hadday fahmaan, idaa faqhuu hadday fahmaan oy diinka kasaan. Ninka xilliga jaahiliga marka lagu jira akhyaar ah ayaa markuu soo islaamana akhyaar ah, kaasaa u fiican. Dad waxaad arkaysaa qur'aan badan iyo diin badan aan aqoonin, haddana akhyaaro ah, aad iyo aad u fiicfiican, aan laga dhargaynin, ku ahludiin ahoo diinkiisu badan yahay oo haddana dadku ay necab yihiin, haddana aan la rabin, waad arkaysaa. Sidaa darteed qof waxaad arkaysaa asagoo jaahil ah, diin aan ku tacalluqin, aadaab badan, dadka aan dhibin, sigaar aan cabin, khamre aan cabin, haddana waa jaahil. Ninka noocaasa markuu soo islaamo kaasaa akhyaar noqonaya islaamka gudihiisa. Sidaa darteed buu rasuulku yidhi khiyaaruhum fi aljaahiliya khiyaaruhum fi alislaam idaa faqihuu, hadday fahmaan, hadday faqi noqdaanay diinka fahmaan, kuwaasaa ugu fiican. Nin deeqsi ahaad arkaysaa gacan furan asagoo jaahil ah, markuu soo islaamo ninka noocaas ah aad iyo aad ayuu u noqonayaa nin Ilaah subxaana wa tacaala diinkiisii ku xooggan. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay buu rasuulku tilmaamay in qofku intuu jaahil yahay akhyaar ah, markuu diinku fahmana inuu haddana akhyaaroobahayo, khayr iyo wanaagna uu markaa leeyahay. Muttafaqun calayhi. Wa faqhu bidammi alqaafi, qaaftoo la godaa la akhriyaa cala almashhuur, waa sida caankiiyo mashhuurka. Wa xukya, waxaa kaloo la sheegaa kasruhaa, in la kasrin karo qaafta, in la damiyo la godo iyo in la kasriyo la hoos dhigo, labadaba waa la samayn karaa. Ay calimuu, waa markay ogaadaan baa laga wadaa axkaama sharc, sharciga axkaamtiisa.
Sharciga iyo diinka axkaamtiisa markay fahmaan kuwaasaa ugu akhyaarsan. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhu can ilnabiy, nebiga waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi nebiga: ina addunyaa, adduunku, xulwatun, waa mid macaan, macaanka carabkaa jecel, khadiratun, waa mid doog ahoo cagaaran, cagaarkana indhaha jecel. Labadii waxyaaboodba waa adduunka. Ina addunyaa xulwa, adduunku waa macaan, waa xalwad, khadiratun, doog ahoo cagaaran. Wa ina allaha ilaahayna mustakhlifukum, Khaliif ayuu idinkaga dhigay, fiihaa, ee arladii gudaheeda. Adduunkii macaanaa ee cagaarnaa buu idin dejiyow Khaliif idinkaga dhigay fiihaa gudihiisa. Fayandura, isagoo eegahaya oo raba inuu fiiriyo, kayfa tacmaluuna, saad u camal qabanaysaan, sida aad u camal qabanaysaan ayuu rabaa inuu fiiriyee. Fattaquu ddunyaa, adduunka ka cabsada, wattaquu annisaa, dumarkana ka baqa buu yidhi. Waayo fa inna awala fitnatin, fitnatii u horaysay oo bani Israa'iila, reer bani Israa'iil ku dhacday, kaanat fi nnisaa'i, dumarkay uga timide. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Xadiidku wuxuu noo tilmaamayaa adduunku waa mid macaanoo macaankiisa inaan lagu kadsoomin oo wixii xalaala aad ka cuntaa la rabaa. Waa mid doog ahoo cagaaranoo cagaarkiisa inuusan diinta kaa mashquulinin. Wa ina allaha ilaahay mustakhlifukum, wuxuu idin dejiyey, Khaliif idinkaga dhigay, fiihaa gudaheeda. Adduunkii saa ahaa buu idin dhex keenay. Fayandura, wuxuu fiirinayaa Ilaahay oo wuxuu rabaa inuu eego, kayfa tacmaluuna, saad u camal qabanaysaan. Fattaquu dunyaa, adduunka ka cabsada yuusan idin sirin, diinka yuusan idinka mashquulinin. Wattaquu annisaa, dumarkana ka baqa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waayo fa ina awala fitnatin, fitnatii u horaysoo bani Israa'iila, reer bani Israa'iil ku dhacday, kaanat fi nnisaa, dumarkay uga timide. Dumarkoodii baa isqaawiyey, suuqay ku socdeen, mikiyaaj bay marsadeen, catar bay marsadeen, waxyaabo badan bay sameeyeen, calamay samaysteenoo guryo intay samaysteen sunnaad ayagoo ah yaa loogu tegi jiray. Sidaa darteed baad arkaysaa baryahan dambana shatiyaala u go'an dumarka gobol ka mid ah. Guryaha ay waxyaabaha xumaanta ku samaynayaan shati bay u leeyihiin iyo ruqsad. Waxaa kaloo jirta kaaga sii daran culimo u tagtoo u raatibisa, raatib baa loo akhriyaa. Mararka gobol ka mid ahaa intay yimaadaan waxay ku leeyihiin suuqaa naga fadhiya. Subxaana Allah, suuqiyaa ka fadhiya. Waxay rabaan in qur'aan loo aqriyo. Culimaa naqaanaa u tagtoo u raatibisaa, bishii waxbay siiyaan, sanadkiina waa loo waxeeyaa oo waxaa loo sameeyaa khatimitaan, waa loo khatimaa. Marka dumarka reer bani Israa'iil saasay ahaayeen xaaladooda. Fa ina awala fitnati bani Israa'iil kaanat fi nnisaa. Rawaahu Muslim. Can ibni Mascuudin ana alnabiya sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: allaahumma Ilaahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, alhudaa, hanuun, waattuqaa, cabsi, waalcafaafa, dhowrsanaan, iyo waalghinaa, taajirnimo. Ilaahayow, waxaan ku su'aalanayaa hanuun, alla ka cabsi, cafaaf iyo dhowrsanaan iyo ghinaa, taajirnimo. Allaahuma Ilaahayow, innii anigu as'aluka alhudaa, hanuun baan ku su'aashay. Rabbow i hanuuni, xaqa igu dug, baadilka iga ilaali, wixii shaytaana iga ilaali. Alhudaa waattuqaa waa xadiidka sabu mushaahidkiisa. Alla ka cabsi baan ku weydiistay. Ilaahayow taqwo igu arsuqoo mid cabsada iga dhig. Waalcafaafa, dhowrsanaan, xaaraan laga dhowrsadaado, xaaraan layska ilaaliyo. Waalghinaa, hodannimo. Taajirnimada sideeda haddaan u dayno waan u dhaafi karnaa. In Ilaahay hanti ku siiyo oodan ku qooqin, in Ilaahay ku siiyo xoolo aadan ku kibrin, masaakiintaad ku taakulayso, diinka aad wax ugu qabato, adiga aad ku cafaafsanaatood ku dhowrsanaato, waa khini. Walam yajidka yatiiman faaawaa wawajadaka daalan fahadaa wawajadaka caa'ilan faaghnaa buu yidhi Ilaahay. Khinada waxaa kaloo dhici karta in xoola badnaan aan loola jeedin, laakiin laga wado khina nafs, naftu inay hodan noqoto. Meeqaa lacag badan badan haystaa haddana nafta ku qanacsanayn, haddana aan degganayn.
Haddana say wax u xisaabayaan, mararka qaar ka mida laga yaabo inay isla hadlaan. Xoolaha faraha badan inta badan ma aha khinanimo, laakiin rasuulku wuxuu dhahay khinada dhabta ah waa nafsaddu inay qanacsan tahay. Markaad shilin hesho iyo markaad kun hesho inay isku mid kuu noqdaan. Mar allaala markaad malaayiin haysato iyo caaba haddaadan waxba haysan inay isku mid kuu noqdaan. Laakiin haddii kala farqi la noqdo oo markaad wax heshana aad qooqdo, markaad waxaysana aad quusato ood Ilaahay ka eed sheegato, dhibkeeday leedahay. Rawaahu Muslim. Can Abi Tariif Cadi bni Xaatim altaa'i qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay, yaquul asagoo dhahaya: man xalafa, qofkii dhaarta, calaa yamiinin, dhaar dusheed, uma kabacdi ra'aa arka atqaa lilaahi, mid uga taqwo badan, minhaa wixii uu ka dhaartay xaggeeda, falya'ti taqwa, cabsida ha la yimaado. Waxa taqwadaa la imow oo hadhiin anigu waan dhaartay. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Waxaad ka dhaaratay hebel inaadan la hadlin oo aadan u tegin oo derisaadan soo salaamin. Inaad soo salaamtaa khayr badan soo maaha? Jebi dhaarta, kafaara gud bay leedahay. Saaxiibtaa heblaayaad ka dhaaratay inaadan dib dambe ula hadlin, jalbaabkay kaa soo doonatayna aadan siinin. Inaad siisaa fiican soo maaha? Jebi, kafaara gud bay leedahay dhaarta, taqwadana la imow. Rasuulku wuxuu yidhi: man xalafa calaa yamiinin, dhaar dusheed qofkii ku dhaartaa, uma kadib ra'aa arka adqaa wax uga cabsi badan lilaahi alla xaggiisa minhaa xaggeeda, falya'ti taqwa, waxa taqwada ha la yimaado. 3 maalmood baad soomi ama 10 masaakiinaad cunto iyo raashin ama dhar siinaysaa, intaasaa kaa kaafinaysa. Ani waa dhaartaynoo, ani ma la hadlaaye, ani saan ma yeelaaye, ani qof dhaartaan ahay. Jebi dhaarta dha, kafaara gud bay leedahay. La imo waxa khayrka badan. Walaa tajcalu allaha curdatan liaymaanikum, dhaaryaalkiinna wax magaca Ilaahay khayrka idinka reeba ha ka dhigina. Rawaahu Muslim. Can Abi Umaamata Suday bni Cajlaan Albaahiliy radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayh wasalam, yakhtubu, asagoo khudbo akhrinaya, fii xajati alwadaac, xajka lagu magacaabo xajkii wadaacii sagootinta. Faqaala wuxuu yidhi: ittaquu allaha, Ilaahay ka cabsada, wasalluu, tukada, khamsakum, shantiina salaadood, wasuumuu, sooma, shahrakum, bishiina Ramadaan, waadduu, guta oo ka bixiya, sakaata amwaalikum, maalkiinna sakada ka bixiya, wa atiicuu, maqla oo ateeca, umaraa'akum, madaxdiina. Intaa haddaad samaysaan, tadkhulu ljannata rabbikum, Rabbigiin jannadiisaad gelaysaan. Rawaahu Tirmidiyin baa fii aakhiri kitaabi salaad ku wariyey, wa qaala xadiidun xasanu saxiix ayuu yidhi. Waa xadiid hagaagsan oo markaa saxiix ah. Nebigaa xajatulwadaac khudbeeyey. Khudbadiisa waxaa ugu horraysay ittaquu allah, Ilaahay ka cabsada. Waxaa ku xigtay wasalluu khamsakum, shantiina salaadood tukada. Waxaa saddexeeyey wasuumuu shahrakum, bishiina Ramadaankaas sooma. Waxaa afareeyey waadduu guta sakaata amwaalikum, maalalkiinna sakooyinka ka guta oo ka bixiya. Waxaa shan ahaa wa atiicuu, maqla oo ateeca, umara'akum, madaxdiina. Kala dambayntu waa lagama maarmaan. Haddaan lays ixtiraamin, la kala dambaynin, amar la kala qaadanin, fawdii burbur baa imaanaya. Kala dambayntu waa shayga keliyuu adduunku ku dhisnaan karo, waa waxa amniga ku imaan karo, waa waxa khayrkii wanaagga lagu gaaro. Wa atiicuu umara'akum, baab dhan bay noogu imaan doontaa baan ugu tegi doonnaa in madaxda la ateeco. Hadday dadka macaasi amraynin, tadkhulu ljannata rabbikum, Rabbigiin jannadiisa aad gashaane. Maxaa janno lagu galaa? Cabsi Ilaahay koow, shan salaad oo la tukado, bisha Ramadaankoo la soomo, sakadoo la bixiyo, iyo madaxda oo la ateeco, amarkoodana la qaato. Xataa waxna dhibaya nafteena haddii ayna amraan inaan xataa iska ateecno, xaqeena hadday noo diidaan koodana ayna weyddiistaan inaan iska ateecno. Intaasoo dhan khayr iyo wanaag baa lagu gaarayaa. Wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Baabu fi lyaqiini waaltawakul baanu geli doonnaa casharada nagu soo socdaa, laakiin meesha ha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.